Qoftaan iska fur. Shaqada asoo joogo ayaa waxaa la gelinaya waswaas u imaanaya inuu xaaskiisa maaragta nin kale ay la joogto. Mararka qaarkood waswaaska heer wuxuu gaarsiinayaa inuu shaqada kasoo dhaqaaqo oo guriga yimaado oo fiiriyo xaaskiisa inay joogto in kale. Cunugiis hadduu banaanka aado, wuxuu leeyahay cunugii maanta ma aragtay waxyaalo xun ayuu soo sameynay. Waswaas cunugii wuxuu daraagu isticmaalaya cunugii saana waxaa lagu soo tuutuura, maadaama asaga cunugiisa uu jecel yahay mise maadaama xaaskiisa uu jecel yahay, waxyaalaha asaga oo more important ah, waxyaalaha muhimka u ah noloshiisa ayaa waswaaska ugu imaanaya. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله حمدا كثيرا يليق بجلاله وعظيم سلطانه وعظيم سلطانه. الحمد لله حتى ترضى، الحمد لله إذا رضيت، والحمد لله بعد الرضا. إن شاء الله maanta mawduucina qaybtii labaad ayaan galaynaa insha Allah, isha iyo waswaaska. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa insha Allah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigeen noo barakeeyo. Mawduucan sidaad ula socotaan waa mawduuc aad iyo aad oo maaragtay interest u ah oo maaragtay oo xadiith du shujuun ayay dhahaan Carabta. Waa xadiith oo maaragtay arrin oo si fiican qofka inuu uga hadla oo si fiican maaragtay loo sharxo u baahan waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigeena hanoo barakeeyo. Waa taqaanaa qofka maaragtay wadaadka gaar ahaan oo dadka Qur'aanka saaro, waqtigiis aad iyo aad ayuu u yaryahay. Dadkii ayaa maaragtay iska bateen oo maaragtay waqtigii oo darsiga lagu diyaarin lahaa iyo mararka qaarkood waxa waaye cariiri ayaa oo ka galayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khaladka haddaan khalad haddaan galna, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga cafiyo, wixii saxa Ilaahay subxaana wa tacaalana hanaga aqbalo insha Allah. Darsiga hore waxaan kusoo qaadanay inuu maaragtay waswaaska waxyaalaha u sababa waa saddex nooc. Nooca koowaad waxaan dhahnay waa amraad aruuxaaniya, alamraad aruuxaaniya, sida isha iyo sixirka iyo maaragtay iyo jinka. Waxaa kaloo sabab noqonayo alcaamil alwaraathi, qofka markuu familigiisa uu ka dhaxlo. Tan saddexaadna waxaa keenaya ay yidhaahdeen meesha uu ku nool yahay iyo bii'ada uu qof uu ku nool yahay iyo sida loo soo tarbiyey. Marka insha Allah labada qodob ugu dambeysa waa wax oo maaragtay culamaa annafs ay ka hadleen, tarbiyada iyo maaragtay iyo yani bii'ada qofka uu ku nool yahay iyo inuu yahay waxaan dhaxal. Culamadaas ayaa ka hadlaya, caalim culamaa annafs, dadka maaragtay waxaan soo bartay, iskuul u galay oo jaamacadooyin ka soo baxeen. Wadaadadana Qur'aanka dadka saara, arruqaa, ayagana waxay aaminsan yihiin waxaanoo dhan inuu u sabab yahay alamraad alruuxaaniya, inuu qofka maaragtay ila ay ku dhacdo mise sixir jirkiisa oo galo mise jini jirkiisa oo galo ayaa u sabab ah. Marka tan in la iloobo ma fiicno oo reject lagu sameeyo oo la diido, tanna in la diido ma fiicno. Marka labadood in laysku keenaa fiican. Qofka maaragtay raaqiga ah waxaa la rabaa waxyaalahan cilmi nafsiga xataa inuu wax ka ogaado, inuu wax ka barto oo soo maaragtay soo educating yourself. Yani adiga waxaa la rabaa inaad maaragtay waxaan inaad xataa maaragtay aad baaritaan iyo research aad u gashaa iyo aad wax aad ka dhegeysataa culummadan maaragtay oo waxaan ka hadlaayo, wixii xaqa inaan ka qaadana, wixii baatilna waan ka celin, waan celinayna. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay baraka ku daro waqtiga. Marka labadan arrin ugu dambeysay insha Allah ayagana waan ka hadlaynaa biidni Illahi alkarim hadduu waqtiga ii saamaxo. Nuqtayaal badan ayaa jiro ani meeshan aan kusoo qortay oon rabay inaan ka hadla intaanan labadan nuqto kale aan gelin insha Allah, waqtiga hadduu ii saamaxo insha Allah. Waan la soconaa qofka ma aragtay markay il ay ku dhacdo, qofka waswaaska, qofka waswaas ku jiro markuu ii yimaado aniga, qofka waswaaska ku jiro markuu ii yimaado, arrinta ugu horeysa aniga aan sameeyo waxa waaye interview ayaan ka qaadaya. Interview aan ka qaadaya, waxaan ka raadinaya calaamooyinka isha, waxaan ka raadinaya calaamooyinka sixirka, waxaan ka raadinaya calaamooyinka maaragtay maska jinniga ayaan ka raadinaya. Haddaan aan ka helo calaamooyin oo il ka mid ah, sixir ka mid ah, mise jinni ka mid ah, qofkaas waxa waaye waxaa ii soo baxaayo in oo ma aragtay waswaaskan asalkiisa uu ahaa Il qofkan jirkiisa soo gashay, mise sixir jirkiisa soo galay, mise jini jirkiisa soo galay. Waxaana ii ziyaadinayo markaan qofka Qur'aan akhro oo Qur'aan aan ku akhriyo. Cilmi ruduud ay dhahaan Carabta, cilmi ruduud. Cilmi ruduudna waxaa la dhahaa action reactionka, waxa ka soo baxaya qofka markii aad waxa ku samayso, waxa ka soo baxaya inaad aragtid, calaamooyin ku siinaya isha, calaamooyin ku siinaysaa qofka markii Qur'aan la saaro. Sixirka markii qofka Qur'aan la saaro calaamooyin ku siinaya. Markii oo kadib xisada ay dhammaato, fadhiga uu dhammaado, wuxuu ku siinaya calaamooyin. Inta Qur'aanka aad qofka ku wado waxyaala ayaad uu dareemaya, adigna waxyaala ayaad arkaysaa, indhaha saaraysaa. Jinnigana sidaas oo kale. Jinnigana waxa waaye qofka markii Qur'aanka la saaro boodbood ayuu galayaa, waxyaala asiga oo ku hadlaynin ayuu ku hadlayaa, controlka ayaa ka dhumaya. Marka waxa waaye wixii ayaa isku keenaysaa, maadaama adiga ma aragtay waxyaalahan calaamooyinkan oo qofka uu ku soo baxay, waxaa kuu soo baxaya inuu waswaaskan asalkiisa ahaa sixir. Hadda calaamooyinka sixirka aad ka heshay, il hadday calaamooyinka isha aad ka heshay, iyo jinni calaamooyinka isha jinni, marka calaamooyinka jinniga markaad ka hesho, marka adiga uma baahnid inaad maaragtay aad u noq aad aado caalama maaragtay oo culamaa annafsi inaad u noqoto uma baahnid. Tarbiyada ma ka soo galay, may ka waswaaskan u sabab ah, mise waxaa u sababa biyada uu ku nool yahay? Markaas uma noqonayso, laanna waxaad ujeedaa caamil oo ma aragtay oo sababtiisa keeni karo inuu qofku waswaas uu ku dhaco. Calaamooyinka ishana insha Allah hadda inaan inta aan ku sheego ma rabo, iyo calaamooyinka sixirka qofka waxa waye insha Allah duruusteeda ha u noqdo insha Allah. Isha iyo dhibaatooyinka insha Allah ha u noqdo darsigaas la yiraahdo, iyo waxaad u noqotaa darsi la yiraahdo Marco sideen ku garanaya sixirka. Marka insha Allah labadaas darsi markaad u noqoto waan ku sheegaya calaamooyinka sixirka iyo ma aragtay iyo calaamooyinka ma aragtay oo iyo isha iyo darsi jinnina. Haddaad ka shakaysanna inta haddaad ka shakaysan tahay jirkii jinni maa jirkeyga ku xiranna fiirsa insha Allah darsigaas, mise jinni maa jirkeyga ku jiro darsi la yiraahdo dhegeyso insha Allah, si fiican inaad u fahamtaan raba insha Allah. Marka wixii inaan hadda inta aan kusoo celcelino ma rabo. Marka hadda insha Allah waxaan galaynaa markaan ka fahamnay caalam sixirka iyo ishi iyo jinniga, markaan ka baxno waxaa soo haraya alwaraathi. Culamada culamaa annafs waxay dhahaan qofka ma aragtay wuxuu ka keenayaa waswaaska caalam alwaraathi, yacni dadoo ka dhexlaya, familigiisa ayuu ka dhexlaya. Arrintaanna waxaan dhihi karnaa anagana duruusteenu hadda kor waan kusoo qaadanay ishi in layska dhaxlo, sixirka in layska dhaxlo. Qofka hadduu ma aragtay hooyadiis sixir uu ku jiro, waxaa dhici kartaa inuu ma aragtay asaga sixirkaas uu sidaa uu ku dhasho, sixir usoo jirkiisa ku jiro. Hadday il ay ku jirto, lianna wuxuu ka soo baxay ilmagaleen tashabaca bihi sixr aw tashabaca bihi alcayn, tashabacat bihi alcayn. Wuxuu ka soo baxay ilmagaleen oo il ka buuxdo, mise ilmagaleen oo waxa uu ka soo baxay oo sixir ku jiro. Marka cunugaas wuxuu ku dhalanayaa asigoo oo ma aragtay jirkiisa sixir ku jiro, mise asagoo ishi jirkiisa oo il ku jirto ayuu dhalanaya. Marka uma baahno marka maaragtay in oo qofkan la dhaho waraathi waaye, waxaan waraathi waaye, laanna arrintan nafteeda waraathiga ah culimmadaasay ku noqonaysaa. Lianna anaga ka ruqaa waxaan aaminsanahay in waxaan la iska dhaxlo oo dhaxal oo noqon karo, oo waxaan dhihi karnaa, waxaanna ku ogaanaynaa waxaan waswaaskan inuu dhaxlay. Hay hooyadiisii aabihiisa interview laga qaadaya, hooyadii aabba ayaa su-aal la weydiinaya, calaamooyinka ishaa laga raadinaya, calaamooyinka sixirkaa laga raadinaya, calaamooyinka jinigaa laga raadinaya. Markii laga helo waxaa dhici kartaa ilmaha cunugaasi maaragtay inuu maaragtay oo ilmaha uu kasoo qaaday hooyadiisa iyo aabihiis, hooyadiisa aabihiis inuu kasoo qaaday ayaa dhici karto. Waxaana lagu garanayaa Qur'aan markii la saaro calaamooyin ayuu dareemaya, maadaama maaragtay sixirkaani hooyadiis oo ka keenay, mise maaragtay ishaan oo hooyadiis oo ka keenay. Wallahi yani daraad waxaad arkaysaa gabar oo aniga aan Qur'aan saarayay, caruuray leedahay, saddex caruur ayay leedahay, may laba caruur ayay leedahay. Markaan Qur'aanka aan saarayay oo Qur-aanka u socday, ilmaheeda maaragtay meel kale ayaan geynay, guri kale ayaan geynay. Gurigeeda maaragtay ma jecleen inaan ilmaha ay arkaan waxyaalahan hooya maaragtay Qur-aan la saarayo si kale noqonaysa in la arka ma rabnin. Marka ilmihii guriga kale aygoo joogaan oo hooyada Qur-aan la saara ayay ilmaha ma tagayeen, ilmaha waa mantagayen, waxyaala jaallo, waxyaala cagaar ayay mantagayeen. Marka waxa waaye daa'iman in la fiiriyaa fiican oo waxaan daraaso lagu sameeyo, la fiiriyo waraasada nafteeda maaragtay inay tahay il iyo sixir iyo maaragtay iyo Iyo jinni inuu yahay ayaa dhici karta. Tan saddexaad waxaa kuu soo haray, maaragtay, waxaa kuu soo haray tan oo bii'iga. Waxa waaye wuxuu ka soo bilaabanaya ilmaha iyo tarbiyadooda ayuu kasoo bilaabanaya. Yacni cunuga, ma aragtay, waxaa markuu weynaado waswaaska waxaa badanaa u keeno waxa waaye wuxuu ka dhashay family oo very violent, very violent. Waxaan ka wadaa aabihii, ma aragtay, hooyaduu dilayaa, adoog waa gacan dheer yahay, ilmuhu garaacaya sabab iyo sabab la-aan uu garaacaya, yani too much aggressive waa adooga, aadoo aggressive u yahay, ilmaha uma naxariisanayo, jecelna ma tusinayo. Inkastoo dilowgan iyo waxaan iyo qayladan oo jeceyl ka keenay, laakiin tariiqada tarbiyada oo ilmaha u isticmaalaya ayaa qalad ah, oo ilmaha waxay u keenaysaa damage ayay u geynaysaa. Waxaa dhici ilmaha waswasada kale oo waswaaska ku dhacan waxa waaye caruur oo, ma aragtay, asiyaasa almuwaxada, yani waxa waaye yani ma laha wixii oo, ma aragtay, aabbo u yidhaahdo may, hooyo ayaa haa dhehayso. Waxaan waa aabihiis matalan wuxuu leeyahay maanta TV ma telefisyon ma fiirsanaysid, mise waxaa telefoonku ayuu ka qaadaya. Hooyada u tagaa, hooyada iska dhaaf ayay leedahay. Sidii cuniga lagu dhaafaya, cunigii straight ma aha. Yacni waxa waaye hooyadii aabihii isfaham ma dhex yaalo. Haddaan aniga wax maya aan dhahan, ina adiga inaad maya tirahdid waayo, xataa hadduu qaldan yahay, ilmaha hortooda inaad ku tirahdid ma in lasfahmo. Fahamkaas ma jiro guriga. Ilmihii waxaa kusoo baxaya tanaaqud, wax lahay tanaaqud, qof haayow dhahaa, qof mayow dhahaa. Xataa hooyadii aabihii hadday isfahamsan yihiin, waxa waaye waxaa soo dhexgalaya ayaydii mise awowgii ayaa soo dhexgalaya, hala dhaafo cunugii, hala dhaafo ayuu leeyahay. Mise hooy ayaydii nafteed ayaa soo dhexgalaysa tarbiyada ilmaha, ma aragtay, ayadana, ma aragtay, in cunugii wuxuu arkayaa waxyaalo loo diidayay in oo loo ogolaado, wax oo sax ah cunuga ma ku soconaayo, qaladaadkii, ma aragtay. Waxa haddii inaan detail aan u galgalo maraw, laanna waqti badan ayuu naga qaadanayo. Waxaa cunuga waxaa kaloo jiro ilmaha, maaragtay, oo aan garanaynin kelmadda no, may. Cunugii wax waliba, ma aragtay, wax waliba oo codsado waa loo sameynaya. Waxay dhahaan gaalada, waxay dhahaan spoiled kid, spoiled waa carabtana dalac ayay dhahaan. Dalac waa cunug oo manyac laga badiyey oo wax waliba, ma aragtay, haa loo dhahayo. Mali weligiis ma arkin wax maya loo dhahayo. Wax waliba, ma aragtay, wuu qaadanaya, wuxuu rabo oo dalbado wuu qaadanaya. Cunugii wuxuu ku barbaarayaa in oo, ma aragtay, niyad jab lagu rido cunuga. Wax mataraa tahay, dameeraa tahay, waxaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay. Cunuga niyadaa laga jibaya, laga jibinayaa. Muqaarana wax laha ayaa lagu sameynaya. Walaalkaaga soo uma jeedi, soo kaaga fiican yahay, maaragtay, saanu arag wuxuu sameynaya, adigana arag dabaalaa tahay. Cunugii waxaa laga dhigayaa niyaddaa laga jibinaya. Wuxuu ku soo baxayaa cunug oo walaalihiis nacban iyo cunug, ma aragtay, mujtamaca nacban uu kusoo baxaya. Wuxuu noqonayaa qof oo, ma aragtay, oo ma aragtay, jacaylka iyo naxariista oo dhan qaswa wax la dhahay uu baranaya, qaswa, naxariista male qalbigiisa. Marka ilmaha saas oo kale, hadda calaamadooyinka hadda aan sheegnay, ilmaha oo waxaas guriga oo saas oo kale kusoo barbaaro, badanaa waswaaska ma dheeraado, waswaaska kama dheeraado. Waswaasaa ku dhacaya markay weynaadaan. Waxaa dhici karta asoo teenager inay ku bilaabato, 15 jir, 14 jir, 16 jir, 17 jir, 18 jir markay ku bilaabato. Waxa waaye sidii hadda darsiga hore aan u sheegnay, wuu qarsanaya jugtiisu, wuu qarsanaya, waxyaala kusoo dhacaya, waxaa lagu soo furaya afkaar oo salbiya ayaa lagu soo furaya. Waswaas waa kusoo badanaya, wuu kusoo badanayaa. Wuxuu gaarayaa marka dambe, ma aragtay, markuu xoogaa yar oo, ma aragtay, oo qaangaar uu soo noqdo, action ayuu isku bedelaya, ficilkii ayuu isku bedelaya. Marka qofka waxaad arkaysaa, yani haddana waxa waaye waswaaskani waa wax oo qofka xoog yani ka baxsan, yani qudradiisa ka baxsan, iraado ma u laha. Waxa waaye markii wuxuu arkayaa, yani wuxuu arkayaa waxyaalaha asiga uu jecel yahay in, ma aragtay, in waswaas uu ka qaado. Matalan, mithaal ahaan usoo qaadayna, qof waxaa arkaysaa xaaskiisoo jecel yahay, xaaskiisoo jecel yahay, ilmihiisoo jecel yahay. Ilmihii xaaskii ayuu ka shakinaya. Waswaaska waxaa lagu soo tuuraya oo xaaskiisa, war qoftaan maa iska furtid, war qoftaan iska fur. Shaqada asoo joogo Ayaa waxaa la gelinaya waswaas u imaanaya inuu xaaskiisa, maaragta, nin kale ay la joogto. Mararka qaarkood waswaaska heer wuxuu gaarsiinayaa inuu shaqada kasoo dhaqaaqo oo guriga yimaado oo fiiriyo xaaskiisa inay joogto in kale. Cunugiis hadduu banaanka aado, wuxuu leeyahay cunugii maanta, ma aragtay, waxyaalo xun ayuu soo sameynay. Waswaas cunugii wuxuu daraagu isticmaalaya cunugii saana waxaa lagu soo tuutura, maadaama asaga cunugiisa uu jecel yahay mise maadaama xaaskiisa uu jecel yahay, waxyaalaha asaga oo more important ah, waxyaalaha muhimka u ah noloshiisa ayaa waswaaska ugu imaanaya. Hadduu yahay qof, maaragtay, kasoo qaad qof oo cibaadada ku fiican, Ilaahay uu jecel yahay, Rasuulku uu jecel yahay calayhi salaatu wassalaam, diintuu jecel yahay, wuxuu rabaa practice inuu ahaado qof oo, maaragtay, multazim ah, insaan multazim, diinta si dhab inuu u qaato uu rabaa. Marka diintii ayaa, maaragtay, haddana waswaas laga gelinaya, diintii ayaa waswaas laga gelinayaa. Sidii darsiga hore aan kusoo sheegnay, waxay ka bilaabanaysaa, maaragtay, salaada, maaragtay, ayuu, maaragtay, niyadii, maaragtay, niyadii ayuu uu leeyahay niyadaada ma jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalaayo, mise bismillah, bismillah intuu dhihin, maaragta, waa inaa bismillah aa dhahdaa. Yani markuu weyse qaadanaya, bismillah waa inaa dhahdaa, bisinkii ku celcelinayaa. Wuxuu leeyahay hawaa kaa timid gadaal. Wuxuu leeyahay, maaragta, kaadiyaa kaa timid, musqushuu aadayaa. Yani waxaa la dareensay Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskuu ku sheegay: "Alshaytaanu yanfuq fii duburi axadikum." Shaydaanka intuu yimaado, maarka, gadaal intuu kaaga yimaado kugu afuufayaa, wuxuu ku dareensiinayaa inaad adiga, maaragta, hawo kaa timid. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa inaad laba calaamo aad raadisaa, laba calaamad waa inaad raadisaa: sood, cod waa inaad maqashaa, iyo riix waa inaad wax ad kuu soo uraa, wax waa inuu kuu soo uraa. Labadaas calaama haddaadan haysanin, marka waxa waaye waxaas waxba kama jiro. Marka waxa waaye hadda sida aan ku sheegnay, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanku waa ku sheegay oo shaydaanka inuu ku: "Innii lakum naasixun amiin, innii lakum naasixun amiin." Waxaan idin ahay, ma arkin, qof idin waaninaayo, waa idin fiicanahay. Marka wuxuu isticmaalayaa shaydaanka yani usluub oo wuxuu isticmaalayaa oo khabiith ah, sidoo qofkaana uu aga dhaadhacsiiyo waswaaskan inay run tahay oona waswaas ahayn, ay jirro aysan ahayn ayuu ka dhaadhacsiinaya qofka. Yani wuxuu ka dhiganaya caqiido, caqiido ayuu ku dhiganaya, lianna waswaaska naftiis lagu sheegaayo waxa waaye waswaas waxa waaye wuxuu rabaa inuu ku ahaado addiin, sida diin oo kale, musharac sida Ilaahay, walciyaadu billah. Ilaahay huwa almusharac. Ilaahay waxaa qaanuunkan soo dejiyey waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan xalaal waay, waxaan xaraam waa Ilaahay yiri. Qof kale inuu wax kale kuu sheega ma aha. Wixii Nabiga calayhi salaatu wasalaam la yimid iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu kusoo dejiyey maahan, wax kale ma aha. Shaydaan inuu ku yidhahdo may, waxaan waa qalad, oo asaga waxa uu kugu socodsiiyo waa waxa waaye waa wax inaad aqbasho ma aha, inaad aqbasho ma aha, oo inaad iska ilaaliso waay, mar waliba inaad iska ilaaliso insha Allah. Marka waxa waaye insha Allah cilaajka, ma aragtay, arrintan cilaajkeeda insha Allah darsiga soo socda ayaan aga hadli doonaa biidni Illahi alkariim. Waxaan rabay bas keliya, ma aragtay, in uu qofka uu, ma aragtay, insha Allah sida uu cibaadada iskaga celin lahay oo waswaaska cibaadada iskaga celin lahaa. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah waswaaska oo dadka lagugu diraayo si iskaga celin lahayd. Waxaan ka hadlaynaa insha Allah waswaas nadaafa, nadaafadda, ma arag, qof hadduu yahay nadaafad jecel, nadaafadaa laga soo, sorry, nadaafadaa laga soo galaya, nadaafadaa laga soo galayaa. Meelaha oo, maaragtay, nadiifka ah ayaa waxaa loogu dhigaa inay wasakh tahay maanta oo dhan, maaragtay, nadaafadii ayuu mashquul oo ku yahay, intuu nadiifinaya, intuu nadiifinaya, intuu nadiifinaya. Marka insha Allah waxyaalahan oo dhan, nadaafadda xataa insha Allah sida qofka uu xaleynayo insha Allah waan ka hadli doonaa. Waxaan arrintan waswaaska ruqya kaliya uma baahno. Qofka in ruqya la saaro way fiican tahay, laakiin waxaa jira waxyaalo kale oo ruqyada caawinayo, waxyaalo kale oo ruqyada caawinayo oo support gareynaya oo qofka sidoo faa'iida fiican inuu agala soo baxo. Marka waxa waaye qofka inuu xooga saaro waayo insha Allah sidoo waswaaskan iskaga celin lahay. Dariiqadooyinaa jiro oo waswaaska la iskaga celiya, insha Allah darsiga soo socda aan ka hadli doonaa. Iyo waxaa jira dariiqad, ma aragtay, oo qofka, maaragtay, oo Ugu badbaadi karo, insha Allah, waswaaskan. Hadduu yahay mid oo cilaaj oo Qur'aan u baahan, insha Allah Qur'aanka wax kasta tirtiraya biidni Illah alkariim. Marka qaarkood qofku waxaad arkaysaa ishi iyo sixirka intuu ka baxay, laakiin waswaaskii weli wuu jiraa oo shaydaankii weli ayuu maaragtay waswaaska ku wadaa. Marka iyadan waxay u baahan tahay technique ayaa jiro, dariiqadaa jirta oo maaragtay qofka uu iskaga celin karo waxyaalahan oo dhan. Insha Allah dariiqadooyinkaas oo dhan waan sheegi doonaa biidni Illah alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay waqtigeyga saas ayuu kusoo dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ilaa ajri xasanaad hanaga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhiga mid maaragtay oo xasanatin jaariya liwaalidiina, insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigeena ha noogu nuuriyo. Kelmadda gaabneed saas ayaan kusoo gabagabeeyey. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.